Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah
Oo kasoo baxaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne.
Maraykanka iyo Soomaaliya oo iska kaashanaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Hay'adda Sodma oo faahfaahin dheeraada ka bixisay sababaha uu webiga Shabeelle ugu fataho magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Somaliland oo caalamka ka dalbatay inay soo farageliso kiiska duuliyihii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Maraykanka oo Xamaas ka codsaday inay aqbasho xabajoojin ee Israa'iil ay soo jeedisay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan, waa 30-ka Abriil 2024, maalinimo Talaada ah. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bariire ayaa wadajirida kugu warami doona. Cabdiqani Cosoble ayaa dhanka farsamada naga kaalmay doona.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa bamgacmeed khasaare kala duwan dhaliye oo lagu weeraray deegaanka Shiirka Nooce ee duleedka magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Inta la xaqiijiyay, laba qof oo dhammaan shacab ah ayaa ku geeriyooday bam gacmeed ka dhacay deegaanka Shirkaneeco, islamarkaana dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaasi ku geeriyooday bam gacmeedkaasi ayaa lasoo aasay, waxaana arrinkaasi Hiiraanweyn faahfaahintaasi ka baxsan ka siiyay guddoomiyaha deegaankaasi oo sheegay in dhacdadaasi markii xalay ka dhacday deegaankaasi si weyn ilaa hadda ay uga taagan tahay.
Wanaga shirkada aan kaala hadlayaa oo hadda saacan aan ku sugannahay xalay abaaraha adiga 3 saac camal yaan jid xoogan aan maqalnay, jid xoogan aan maqalnay 3 saac camal anagu xaafadaha ku jirno. Dhulkeena naga fogto haddaa la kuran yahay laamiga iyo annaga cabaara noo dhexeeya, laamiga meelihiisaan ku qiyaasaynay. Markan xaafadihii aan ka soo baxnayna haddaa la kuran yahay jidkii meel aanba noo dheereen isla xaafadda nafteeda ay ka dhacday haddaa la kuran yahay aan aragnay. Meena gacanta laga tuuri waa meena gacanta laga tuuri waa jidkaas waa meena gacanta laga tuuray. Bamgacmeed wahaa bamgacmeed laba wiiloo yar yar oo adiga 18 jir oo xaafadda haddaa la kura xaafadda ahaay oo meel xaafadda aan u dheereen iska fadhiyo teleefonna iskaga mashquulsanaayo haddaa la kuran yahay xaafadda asaga teleefonna iskaga fiirsanaay ayaa lagu tuuray. Wiilashii midna waa dhaawacmay, midna meeshoobu ku naf baxay, agtooday ku dhacday. Meesha ay fadhiyeen iyo meesha ay ku dhacday antee dhowr tilaab bay isu jirtaa, laba tilaab bay camal ay isu jirtaa meesha, laba saan camal ay isu jirtaa meesha ay fadhiyeen iyo meesha ay ku dhacday baasha. Meesha dhalinyarada ay fadhiyeen waa meel adigu meel xaafadda agteeda oo xaafadda aan u dheereen waa dhalinyarada ay iskaga fiirsadaan oo habeenkii ay iskaga yara fiirsadaan oo teleefanada qadkii wax ay ku isticmaalaan. Wallaahi cid haddaa la koreeya hadda lagu caday karo ciddaasaa tuurta la dhihi karaa bas aan ku dambaabi karna walaalow malaha haddaad wax igu weydiisay.
Habeen madooba ay ahayd, 3 saac habeennimo ay ahayd jugtaan u maqalnay. Kadibna dadkii u dhawaayo oo xaafadda haddaa la kuriyahay maba u dheereen labada nime xaafadii ugu dhawooda haddaa la kuriyahay nafqaadkooda iyo dareen. Kadib haddaa la kuriyahay xaafadda sidaas ay kusoo aaday. Kadib aa sidaas laaga soo qaaday meesha. Marka labadii wiil 18 jir camal, 20 jir camal ay ahaayeen, waa naf baxeen. Bamkan waa bam gacmeed, waa lagu soo tuuray. Ciddaasaa soo tuurtina haddaa la kuriya annaga ma dhigi karna, ma cadday karna, mana ku dambaabi karna walaalo. Maya, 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 waa wax nagu cusub, waa arrin nagu cusub, waa arrin nagu cusub, waa aad iyo aad nagu cusub. Maya, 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 ma fariisimo oo ciidama dawladda haddaa la kuriyahay jantaa noogu sokayso, jantaa noogu sokayso, dhowr kilomitr haddaa la kuriyahay oo noo dhexaysa, jantaa ugu sokayso fariisimo ciidamada ay kuleeyihiin. Labada wiil waa ku dhaawacmeen, labada wiil marka hore waa ku dhaawacmeen, markii dambeetana labada wiil waa naf baxeen. Saaka aaskoodii aan hadda haynaa, aaskoodii aan hadda haynaa. Labada wiil waa naf baxeen, labadoodii waa dhintay, labadaasaa ku waxyeeloodii oo ku dhaawacmay. Labadoodiina isla markiiba midaa dhintay isla saacii ka dambeeyna midkii kalaa beledka loola soo cararay, isbitaalka Beledweynaa la keenay, koolmaa la geliyey, koolmadii markii la geliyeyna meesha kusoo naf baxay. Hadda isbitaalka laga soo qaaday beledka xaafadii la keenay. Hadda aaskoodii hadda aan ku kala jirnaa oo in la aasa la rabo wiilashaas.
Gudoomiyaha hay'adda Sodma ayaa sheegay sababta fatahaadaha ay magaalada Beledweyne ugu soo laalaabtaan, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya, Maxamuud Macalin, ayaa sheegay in xaaladda fatahaadaha ee kusoo noqnoqday guud ahaan Soomaaliya ay yihiin kuwo soo jireen ah, ayna adag tahay in si fudud wax looga qabto. Waxa uuna tilmaamay in ay jiraan wadamo Soomaaliya ka horumarsan oo dhibaato ku qaba fatahaadaha iyo sidoo kaleeta daadadka. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay soo martay 40 sano oo wax dayactir ah lagu sameynin webiyada, taasina ay kaliftay fatahaadaha soo noqnoqday.
Horta aad iyo aad umahadsanta, waa su'aal muhiima. Dabcan annaga taariikhda intaan ku hayno dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda Beledweyne waa fatahiis. Ha sii kala daraato sanadihii ugu dambeeyey dee xaaladda cimilada oo isbedeshay waxay keentay dabcan heer kulka dalka oo markii abaarta lagu jirana ay aada u daranta, markii roobka uu yimaadana uu aada u daran yahay. Dabcan hadda lala yaabi maayo Dubay iyo meelihii uusan roobku ka di'i jirin ayay hadda fatahaadu qaadayaan. Laakiin annaga maxaa noo dheeriya? Annaga waxaa noo dheeriya 40 sano oo system la'aana, 40 sano oo webiga dadku ay qashinka ku shubayeen, 40 sano oo aan webiga ciidano aysan ka shaqaynin, oo aan webigii carradii soo gelaysa aan la qodin, 40 sano oo webiga meelihii biyo xireennada ahaay ay burbureen. Oo hadda waad ogtahay webiga waxaa jirta meelo lagu neefiyo Oo lagu leexin jiray, sida keligii faw, meelo badan oo saas oo kalentooda, meel balcagteeda dab meelihii oo dhan way xiran yihiin.
Oo lagu leexin jiray.
Waxaa marka intaas sii dheeriya waxay tahay oo haddana laftigeeda dhibaatada sii sababta waxay tahay dadka oo dhistay meelihii ama biyaha laga ilaalin jiray ama biyaha meelihii ay ahayd inay ku sikadaan ama meelihii biyuhu ay mari lahaayeen, oo de dabcan systemkii dowladnimada maadaama cid ka celinaysa iyo authority uusan jirinin. Marka waxaa jirto runtii dayac badan, iyadoo climate change-gu oo adduunka dhan dhibaato ku hayo, haddana annagu waa usii nugulna. Arrimahaas oo iskaashaday waxay sababeen inay fatahaado badan dhacaan. Dabcan haddaanan hadda shaqo laga qabanne, fatahaado intaas ka badan oo magaalooyin hor leh ayaan filanaynaa. Magaalada Beledweyne dabcan waa magaalo oo hoos webigu markuu soo maraahay oo hoos ku yaallo. Webiga Shabeelle waa webiga labada webi asagaa ugu gaaban. Webigii Jubba ayaa hadda oo markii hore fatahaadiisu yareed ayaa hadda aada u fatahayo. Marka waxaana keenaya waxay tahay haddaan webiga laga shaqaynin, carrada ay soo buuxsanto, biyo mareenadii meelihii biyo mari jireen laga dhistay, meelihii biyo lagu leexin jiray ay xirmeen. Dabcan waxaan filanaynaa waan dareemi karaa.
Somaliland ayaa caalamka waxay ka dalbatay inay soo farigeliso kiiskii duuliyihii Cabdinaasir Dahable ee dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Bareer Xaamud.
Xukuumadda Somaliland ayaa baaq culus u dirtay beesha caalamka, kaasi oo la xiriira kiiska dilka agaasime waaxda diyaaradaha hay'adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya.
Oo hay-adda nabad sugid u xirtay shakhsiyaad ka soo jeeda maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Keyd Maxamuud ayaa dalbaday in caalamku soo fargeliyay arrintani, isagoo sheegay muwaadiniinta Somaliland ee kiiskan loo xiray loo geystay jirdil xooggan. Wasiirka ayaa sidoo kale caddeeyay in xukuumadda Somaliland ay si dhow ula socoto xarigga iyo tacdiida muwaadiniinta Somaliland ay ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku sameynayaan hay-adaha dowladeed, waa sida uu hadalku dhigay. Xukuumadda Somaliland waxay baaq culus u diraysaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si degdeg u soo fargeliyaan dhacdadani, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxa uuna dalbaday in dhallinyaradaasi loo soo celiyo xorriyaddooda, oo uu tilmaamay in jirdil xooggan loo geystay islamarkaana sifa sharci darro ay ugu xiran yihiin tan iyo bishii Febraayo, iyadoo aan loo haynin wax lagu xukumo. Wasiirkeed ayaa ugu dambeyntii soo bandhigay magacyada dhallinyaradan u shaqeeya hay-adaha ICAO iyo WFP, kuwaasi oo kale ah Mubaarak Nuur Cali, Nurudiin Ileye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliif, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Almi Saleemaan. Horey waxaa warbaahinta dhowr jeer uga soo muuqday ehelada raggan u xiran nabad sugidda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in jirdil ba'an loogu geystay joogto ah ayna aada u liidatay xaaladooda. Dhallinyaradani ugu badan reer waqooyi ayaa loo qabtay dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya, waxaana weli ku socota baaritaan aan loo gudbin maxkamadda sare ee dalka.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Bariire Xamuud. Dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa mar kale iska kaashanaya sii socoshada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo markii horeba ay iska kaashan jireen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee Mareykanka Cornel David iyo kan xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulankan diiradda ku saaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka socda. Taliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa sidoo kale waxa uu saraakiisha Mareykanka ee qaabilsan howlgallada gaarka ah kala hadlay in ay ka qayb qaataan dagaalka dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab, isaga oo xusay in uu dhowaan bilaaban doono howlgalka wejigiisa labaad. Taliska Mareykanka ee Soomaaliya markaasi u jooga fulinta howlgallada gaarka ah ayaa dhankooda ballan qaaday inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan howlgalka dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii ay bayaanka uu kasoo baxay fadeexad markaasi musuq maasuq ah ee ciidanka Danab, iyadoo oo markaasi suuqyada waaweyn ee magaalada lagu kala iibinayay raashinkii ciidamada kumaandoosta Danab, taasi oo keentay in Mareykanka uu jarto kaalmada raashinka ee uu siin jiray Soomaaliya. Mareykanka ayaa markaas ku sheegay in dib uu u qiimeyn doono xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya Danab, kuwaas oo ay tababarto, kadibna markaasi ciidanka dowladda gaar ahaan saraakiisha sare lagu eedeeyay inay musuq maasuqeen raashinkii ciidankaasi. Sarkaalkan Mareykanka ah oo la hadlay Reuters ayaa sheegay in Washington ay dhammaan eedahaasi musuq maasuqa ah u qaadanayso si dhab ah. Waxaan rajaynaynaa inaan markaasi kala shaqeyno Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ah iyo tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka mustaqbalka ee saameyn kara kaalmadeena aynu siino Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab, ayuu yiri sarkaalkan oo markaasi dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya. Fadeexadan ayaa si weyn u hareysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana isha lagu wadahayaa natiijada baaritaan socda ee tallaabada ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo wareysi hore bixiyay ayaa sheegay inay arrintaas markaasi si dhaba u baari doonaan, islamarkaana madaxda saraakiishii ku lugta lahaydna maxkamad lasoo taagi doono. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan saraakiil loo xiray musuq maasuqa ee raashinkii ama saadkii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab ee Mareykanka uu taageero ama uu tababaro.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda inta aanan aadin xubintii ciyaaraha, waxaana soo jeedinaya Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaaba waaweyn ayaa jiri doona caawa. Tartanka dhagaweyne ayaa soo laabanaya UEFA Champions League, Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Allianz Arena.
Jarmalka ayay isgayeen kooxda uu hogaamiye Carlo Ancelotti ama kooxda kubadda cagta Real Madrid. Cadcadka ayaa booqan doona garoonka Allianz, iyagoona dabcan halkaasi kula ciyaari doona dhigeeda Munich. Kulan kaloo weyn, labadani kooxood 34 jeer ayay kulmeen, 15 jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, 14 jeer Real Madrid ayaa badisay, halka dabcan waa wadarta guud ay kulmeen labadani kooxood. Dabcan shantii kulan ee ugu dambeysay Real Madrid hal jeer ayay badisay, halka Real Madrid laba jeer ayay badisay, halka sidoo kale saddex jeerna barbara ay galeen. Waa shantii kulan ee ugu dambeysay ay kulmaan. Mar kale ayay kulmi doonaan, waxaase barbardhig lagu sameyn doonaa ciyaartooyda muhiimka uu ka mid yahay Vinicius Jr iyo sidoo kale ciyaaraha Super Harry Kane, halka sidoo kale Antonio Rudiger uu la eegi doono siduu u wajihi doono ciyaaryahanka dabcan Harry weeyaan. Sidoo kalena waxaa la leeyahayba Jamal Musiala iyo Thomas Muller, dhammaan duqyada waa u taam macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Thomas Tuchel, halka dhinaca kale macalinka kooxda Real Madrid isagana dhammaan kooxdiisa taam u yahay, ayna kulankan qayb ay ka noqon karaan. Waxaana sidoo kale caawa soo laaban doona goolaya Kaba oo joogi doono, isagoona in laga yaabo in kaadka ama lagu soo bilaabo tarbuunka la saaro Luka Modric iyo sidoo kale Rudiger, halka sidoo kale ciyaartoy kale muhiim Vinicius Jr uu kamid yahay ay haystaan. Waana u taam macalinka kooxda kubadda cagta Carlo Ancelotti. Waa lasoo laaban doona Champions League, kulan weyn ayaa soo geli doona, waase kulanka sida tooskan u daadihin doono. Halkan ayaan soo geli doonaa 9-kii bar markay soo istaagta, saaxiib yaal.
Rooney. Gerrard.
Inta aynu kaga soo laabanno xubintii ciyaaraha, akhbaaraadkii dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Xogeeye arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay Isniintii in uu ku rajo wen yahay Xamaas inay aqbasho waxa ugu yeeray dalabka deeqsinimada ah ee aanan caadiga ahayn ee Israa'iil, kaasi oo ku saabsan heshiiska xabajoojinta ah oo markaasi laga gaarayo colaadda Gaza iyo sidoo kale in lasii daayo lahaystayaasha reer Israa'iil. Wafdi ka socda kooxda Xamaas ayaan Isniintii waxay gaareen dalka Masar, halkaasoo ay Qatar ay isku dayeyso in ay xal ay u hesho dagaalka Gaza sidii markaasi xal loogu heli lahaa maxaabiistani. Dhinaca kalena Blinken waxa uu markaasi uu sheegay in boqortooyada Riyaad ay markaasi meel gabagaba ay marayso heshiiska dhinaca amniga ah oo ay wadagelayaan Sacuudiga, kaasi oo la dhammaystiri doono haddii Sacuudiga uu heshiis nabadeed uu la gaaro Israa'iil. Wasiirkan ayaana sidoo kale intaasi waxa uu raaciyey in labadii bilood ee ugu dambeeyey ay labada dal ay ka wada shaqaynayeen howlo culculus oo ku aadan sidii markaasi loo hagaajin lahaa xiriirka Israa'iil iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Mustafa iyo Shukri ayaa idiin waramayay. Ciddii uu seego waxay dibkayga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan